أتى صبح تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعدي، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعدي، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا.
Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxa uu noqday khayru khalqillaah, khalqiga Ilaahay oo dhan, malaa'igta, insiga, jinka, dhammaan khalqiga oo dhan midka ugu khayrka badan buu noqday. Xadiiduu sheekhu inoo aqriya baa jira: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka adduun iyo aakharaba dadna kor buu ugu qaadaa oo sharaf buu ugu yeelaa, dadna Ilaahay sababtiisu ku dulleeyaa oo waa kuwa ku dhaqmi waaya.
Ardayda quruxda badan, Ilahi waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inay cilmigaasi barto. Qur-aanka waa dhameeyey ma qabanayso marartu laadri bay culimada loo tiri.
غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغدي.
أتى صبح تخرجنا.
Alxamdu lilah, Ilahi mahadle subxaana wa tacaala inaga soo qayb geliyey inaan ka qayb galo ardaydan xulka ah ee yaryar ee aad iyo aadka ugu farxayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyey inay bartaan alkitaabata walqiraa'a, inay ka qalinjabiyaan xafladda oo waxa weeyaan loogu talagalay inay markay bartaan qiraa'ada iyo kitaabada kadibna ay hayaan dariiqii Qur-aanka ay ku xifdin lahaayeen iyo cilmiga sharciga. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalay oo xafladdaas goobjoog ka noqdo. Waan ku faraxsanahay. Waxaan salaamayaa ardayda iyo waalidiinta iyo hooyooyinka iyo culimada ka soo qayb gashay, insha Allahu tacaala. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mowduucan waa mowduuc qaaliya in ardayda la dhiirigeliyo oo la ogaado halka wax u marayo waa muhiim, aad bay u fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka in waxaan kudhaa kor loo qaado oo la xifdiyo oo la barto waxay u tahay miftaax ama furo u tahay culumta sharciga oo dhan. Ruuxan Qur-aan baran ama kitaabadan baran, wax qori karin ama wax akhrin karaynin, ma noqonayo qaari, ma noqonayo sheekh, ma noqonayo qof wax aqoon leh. Duu doono maadiga ha yaqaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka isagoo ka warramaya fadliga uu leeyahay iyo wax iyo qaab khayrka ku jira, in badan baa laga hadlaa. Macallimiintaa ka hadasha, culimadaa ka hadasha, mar kastaa laga hadlaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankan soo dejiyey. Nazala kitaabkan, Ilaahay baa keenay adduunka. Waxaa loo keenay lihidaayati albashariya jamcaa, dadka dhan ay hanuunaan. Kitaabka Qur-aanka Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala lihidaaya, inuu qofka akhriyaana ku hanuuno, qofku dhegaystaana ku hanuuno, qofka bartaana dadka ka fiicnaado. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka Qur-aanka dad bilaa kor u qaado waxaaba ka mid ah indhaha ku haynaba ardayga markuu kaalin galo, ama Qur-aan laga qaado, ama kitaabaha qoro, ama qiraada ha barto, ama Qur-aanka ha xifdiyo, markuu kaalin galo, uu number one galo, ardayda kale ka fiican.
Cindahu jaa'iza, jaa'iza loo diyaarinaya. Waa matniga xadiidka: yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Marka aakhiro marka la tagana, isaga iyo waalidkiisii iyo macallinkiisii iyo ciddii qawaamisay intaasiba way maamuusan yihiin. Maamuus meel ba Ilahay ku qoraya subxana wa taala. Saa darteed kitaabkan Qur-aanka inaan barano oo ardaydan aan ku dhiirigelino oo waalidku ilmihiisa uu Qur-aanka la jeclaado inta uu maadiga la jecel yahay ka badan, 100% ka badan Qur-aanka la baro. Waayo Qur-aanku waa sharcigii iyo dastuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku inuu wax ka barto, gebigiisa waa xifdiyo, isagoo weyniyo isagoo yarba ula noolaba Qur-aanka waa laga maarmaan. Iyadoo runtii laygaga filnaaya mawduuca Cabdiraxmaan iga horeeyo, waa iska gebi dhacaya. Saa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadle inaga dhigay dad muslimiin ah. Kitaabkan Qur-aanka waxaa nabigu nin baa ku yidhi Cumar: haddaan anu garanayo oon ogahay oon anago Yahuud haddaan nahay, aayad Qur-aankiina ka mid a haddii nagu soo tegi lahayd, latakhadnaa dalika alyawma ciidan, macnaha ciid baan ka dhigan lahayd. Macnaha aayaddaas iyo Qur-aankiinu qaabka ay Yahuud u ogyihiin. Cumarna kadib wuxuu yidhi: waa ciid bay noo tahay Qur-aanka inaan barano oo ciyaalka ku tarbiyeeyo. Hooyooyinka weliba khayr Allah siiye, hooyo qaali. Inta badan macallimiinta hooyooyinka la shaqeeya, inta badan ardayga hooyada la shaqeysta. Marka waxaan leenahay hooyooyinka khayr Allah siiyo, dadaalaya ilmahooda Qur-aanka kula dadaalaya, madrasada iyo macallinka ka warhaya, ku xidhan iyadii Qur-aanka baranayso. Oo isagana mulaaxado gaar ah oo fiican weeye in la baraarujiyo inay hooyaduna Qur-aanka barato, waayo hooyadu waa mucallinka koowaad, almucallim alawal waa hooyada. Hadduu ilmuhu hooyo macalimada haysto oo guriga ku tarbiyanaysa, Qur-aankay taqaana, laxniga ka qabanaysa, la subcinaysa, dareeriska la samaynaysa, wax ka dhegaysanaysa hadduu haysto, macallinkuna wuu ducaynaya. Macallinka waa maxay? Macallinka waa ardayga hooyo fiican ka yimaada, aroortaa cashirka saa usoo galo ka baxaya. Ninka ardayga hooyadii weelku iska meedhay meelahaas ka joogjoogtay waxba garanayna, macallinku ugu rafaadaya. Marka hooyadu Qur-aanka inay barato oo iyaduna dugsiga timaado oo dugsiyada tagto oo dumarka hooyada Qur-aanka ay bartaan waa mulaaxada aan baraarujinaya insha Allah. Darteed aad iyo aad baan u faraxsanahay xafladan qaaliga ah ee lagu soo maamusay iyo ardayda quruxda badan. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inay cilmigaasi bartaan. Cilmiga inay bartaan waxaa albaab u asna hore u sheegay Qur-aanka. Markuu qofku Qur-aanka xifdiyo, waa inuu cilmigii shareecadana barto, tafsiirkii waa inuu barto, xadiidkii waa inuu barto, fiqigii waa inuu barto, siiradii waa inuu barto, culumtii naxwadii kala duwanaa barto. Saasuu markaa noqonayaa qof cilmi leh oo Qur-aankii u degay. Ama haddii markuu Qur-aanka dhameeyaba ama jaamacad kale u galo ama hawl kale u galo, Qur-aanka waa dhameeyey, maxaa ma qabanayso marartu laadiri bay culimada oran jireen. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah inaan Qur-aankana la barto, waalidkuna ay macallimiinta ku xidhnaadaan, ilmahana guriga iyo masaajidka isku xidhnaadaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Waxaan ku rajinaya insha Allah mikrofoonka ardada kale.
فقالت هل أدلكم على أهل بينة يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر Saakaliya siduu yahay aakhiraasugiisay nabiga sanaan badano wixii suban uu sameeyaye.
Qur'aan, Qur-aankana sida aynu ogsoonahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka wuxuu inoo keenay waa waxa ugu khayrka badan. Qur-aanka markii la soo dejinayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jumlatan waaxidatan ayaa wuxuu u soo dejiyey samada meel Beytul Ciza la yidhaahdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Dhowr iyo 20kii sano ayuu socday Qur-aanka oo kolba la soo dejinayay wixii danta iyo xaajadu ay keento la soo dejinayay oo sidaa lagu soo gaadhsiinayay. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhiibay Malakul Jibriil. Malakul Jibriil waxa uu noqday malaa'igta midka ugu fadliga badan, waana midkii rususha dhammaan waxyiga soo gaadhsiinayay ee kutubtii la soo dejinayay soo qaadayay. Wuxuu ku fadliga ah iyo khayrkaa ku helay inuu ka shaqeeyo waxyigaa iyo Qur-aankaa iyo kutubtaa la soo dejinayo ayaa wuxuu ku gaadhay malaa'igta midka ugu khayrka badan, ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa inuu noqdo. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxa uu noqday khayru khalqi illaah, khalqiga Ilaahay oo dhan, malaa'igta, insiga, jinka, dhammaan khalqiga oo dhan midka ugu khayrka badan buu noqday. Qodobka saddexaad, Qur-aanka bisha waxaa la soo dejiyey Ramadaan, iyaduna waxay noqotay 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay midda ugu khayrka badan. Biyaha waan gaadin lahay, haddii kale dhagaha la nasiin maayo, laga mashquul. Bisha Ramadaan oo Qur-aanka la soo dejiyey waxay noqotay 12-ka bilood midda ugu khayrka badan. Hal habeeno waxaa ku jira Ilaahay uu ku tilmaamay: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, laylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Hal habeen oo haddii cibaado iyo khayr aad isku taagto ood ku qaabisho, 1000 biloodood cibaadaysanaysay oo cibaado iyo khayr lagu waafajiyay ka khayr badan ayaa bisha ku jirta. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey.
Ee Qur-aanka soo degitaankiisa la keenay, Qur-aanka xaashiyaha inagu yaalla lagu qoray. Xaashidii Qur-aanka lagu qoray waxay noqotay xaashi adduunka taala midda ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan. Jaddiga Qur-aanka in yaroo kamid oo go'day haddii aad meel ku aragto, intaad qaadoo duukato, yaad meel fiican oo sharaf lahoo nadiifa oo aad dhigtaad la raadsan. Markii hore xaashidan waxay lamid ahayd suuftiga cadaynu jeebadda ku wadan aynu qashinka u isticmaalay, laakiin markii Qur'aan lagu qoray ayay darajadaa gaadhay. Ka inoogu yar inta uu qaado inteeda ka noqdeen Qur'aan ku qornay, intuu dhuunkado meesha ugu fiican inuu la raadsado. Maxaynu markaa, walaalayaal, u malaynaysaa qofka kitaabka Qur'aanka a barta ee haddana inta uu nool yahay u khidmeeya, ee dadka sii bara, ee Qur-aankii ku cibaadaysta, ee ku dhex jira, ee sidii la doonayay ula dhaqma, fadligiisa iyo khayrkiisa maxay u maray? Qur-aanka haddaba fadligiisa intaasaa inoogu filan haddii aynu ku daysano. Haddii aynu ku darnana, Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh waxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Ilaahay agtiisa ruuxa idinku khayrka badan, Ilaahay agtiisa ruuxa idinku qiimaha badan waa ruux kitaabka Qur-aankaa bartay, lafdigiisa iyo macnihiisa bartay, haddana dadka sii baraya Qur-aankii bartay oo Qur-aankii u khidmaynaya oo ka shaqeynaya. Haddii haddaba aynu tahay waalidiinta, waa inaynu ku fikirno oo aynu go'aansanno awlaadda qaaliga ee Ilaahay inoogu nicmeeye, Ilaahayna siiyey, sidii ay u noqon lahaayeen kuwa ugu khayrka badan kuwa kamida. Injineerada ugu khayr badan lama odhan, culuumta adduunyada dadka bartay ayaa ugu khayr badan lama odhan. Ee waxaa la yidhi Ilaahay agtiisa ka ugu khayrka badan waa kaa Qur-aanka bartay, ku dhaqmaya, u khidmaynaya Qur-aankiiyo dadka u adeegaya, sii baray. Sidii markaa carruurteedu kuwa ay lamid noqon lahayn, waa inaynu go'aankeeda dadaalkeedana aynu la nimaado. Soomaalidu waxay odhan jirtay: "Xagla laabo xoolo kuma yimaadaan." Waxaan iska daawo baraha bulshada maanta oo dhan ku jiray hal iyo habeen. Carruurta markay yimaadaana baraha bulshada iyo taleefon baa ku mashquuleen. Carruurtayda ku dadaali maayo waxbarashadooda iyo sidii ay meel u gaari lahaayeen. Haddana waxaan doonayaa inay noqdaan kuwa Qur-aanka Ilaahay ugu yaqaana ee waxbarashada ugu fiican isleemayso. Hawshan dadaal adag bay u baahan tahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama ciyaar ku iman mayso. Haddii ay ciyaar si fudud oo dhiyar ku imanayso, lama yidhaahdeen waa mida ugu khayr badan, lama yidhahdeen. Markaad baranayso hawl adag bay kaaga baahan tahay. Markaad macallin noqonayseed baraysana, sabir iyo dadaal iyo adkaysi adag bay kaaga baahan tahay, waayo waa hawl adag hawshaad qabanaysa. Idan marka haddaynu waalidka nahay, inaynu go'aansano awlaaddeenu siday u noqon lahayd kuwa Ilaahay agtiisa ugu khayrka badan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh waxa uu ku tilmaamay xadiidka kale: "Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur-aanka akhriya, Qur-aanka akhriya oo.
Ilaahay inuu ku caabudayo, Ilaahay ugu dhowaanaya oo u arkay inaad Ilaahay la faqaysaan markaad Qur-aanka akriyaysaan. Qur-aanka akriya. Qur-aanku maalinka qiyaamada wuxuu iman doonaa isaga oo dadkiisii iyo ehelkiisii u ergeynay. Haddii aad moodayso Qur-aanka in adduunyada uu lagaga tegi, adduunyada lagaga tegi maayo. Qur-aanka wuu inala socon ilaa qiyaamaha la qaawan yahay. Qur-aanku inala taagay tii ay Suuratu Baqara iyo hogaaminayaan ayuu Qur-aanku iman. Markaasuu deedna dadkii saaxiibka Qur-aanka la ahaa ee ku dhaqmayay ee ku cibaadaysanayay ee Qur-aanka weyneynayay wuu ergeynaya. Wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, hebel hebel maanta ii badbaadi, ergaanu ahay hebel hebel ama heble hebel, ergaanu ahay, Ilaahu ii badbaadi." Inaynu kuwa walaalayaal ka mid noqono innaga iyo awlaadeennu waa inaynu go'aansano. Dadaal baysan u baahan tahay. Waa go'aansaday keliya ku imanayso. Wakadalika Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay xadiidka waxoogaa yaro dheer: "Waalqur'aanu xujatan laka aw calayk." Qur'aanku maalinka qiyaamada ama wuu ku xujeey ama wuu kuu doodi. Xujatan laka, adigu xujo kuu noqon, oo wuxuu odhan: "Ilaahayow, ruuxani saaxiibku ilaah, Qur-aanka wuu jeclaa, wuu ku dhaqmayey, wuu akriyay, Ilaahu ii badbaadi." Aw xujatun laka, ama xujuu markaa ku noqon, oo waxaa lagu odhan: "Ilaahayow, heble hebladan maanta meesha taagan bal waxa ay ku nacdaga sheegto, meel cidlaa igaga dhaqaaqay, iimayna aadma yeelin, bal hala ii weydiiye waxay ku dhacday." Haddee maad ka garheli kalaamka Ilaahay? Ka garheli maysa. Idan markaa walaalayaal, Qur-aankan adduunka uu kaga tegi maayo. Adduunkana sida xadiidka sheekhu akriyay markii dhaweyd waad haysaa baan maqaynay. Haddii aan idinka noqon wacdi iyo weydba habeen baa lagu seexdaayo durba aydaan iloon. Xadiidku sheekhu inoo akriyay baa jiray: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka adduun iyo aakharaba dadna kor uu u qaada oo sharaf uu u yeelaa, dadna Ilaahay sababtiisa ku duleeyaa oo waa kuwa ku dhaqmi waayo. Labada mid adduun iyo aakhara kitaabka Qur-aanka noqon. Mid aynu halkan intaan kaga tagno, halkii aynu ku laadlaadinay ee aynu ka soo laadlaadinay aynu dhignay, intaynu kaga tagnay naga hadhay noqon maayo. Idan markaa walaalayaal, waynu aaminsanahay, mu'miniin baynu nahay, rag iyo dumarka, yar iyo ka weyn, Qur-aanku muhiimadiisa iyo wanaagiisa waynu aaminsanahay, laakiin adduunye iyo wax kala baa ina wata oo ina mashquulinaya. Innagu haddaba labadaba isku wado, adduunyadeennana hagaajinayna, diinteennana hormarinayna oo hagaajinayna, aynu ku dadaalno diinta oo Qur-aanku ugu horeeyo, aynu aada ugu dadaalno. Intaa haddii aan kaga imaado fadliga oo sheekuna xadiidkaa hore uu hore uga tilmaamay, Qur-aanka la baranayo waxaad moodaa zamankii hore ee Soomaalida inaynu ka fiicannahay xagga haykalka iyo midhaanta, laakiin wax meel aynaan kaga fiicnayn baa jirta, xagga caqiidada. Arrinku waa caqiidada, sooma? Dadkeennii hore Qur-aanka gabdhaha horta laguma bedeli jirin, wiilasha ayaa lagu dari jiray waqtiya kooban, laakiin Qur-aankay aaminsanay. Arrintuna caqiidadu ay shay wax ku taraa, soo maa? Hadduu ku xanuunsado, Qur-aanka aaminsanay. Haddii roobka waayo, Qur-aanka aaminsanay. Haddii colaadi ay soo socoto, Qur-aankay aaminsanaaye. Haddii xanuun la sheego, la yidhaha xanuun hebel baa soo baxay, Qur-aankay aaminsanaaye. Haddii xoolaha wax laga dhaco, Qur-aankay aaminsanaaye. Ictiqaad iyo aaminaad dabay hayeen, iyagoo dadaal badan hayeen, haddana ictiqaadkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax badan u istaagay.
Inagoo hadda maanta dadaal badan waan haynaa oo carruurteedu markaa kala haysa ee socota ee habeenkii akhriyaysa ee waqti walba akhriyaysa, xagga ictiqaadkii qalbiga ku jiray dadkeennii horena waynaga waxoogaa khafiifa. Waynu aaminsannahay oo mu'miniin baynu nahay, laakiin hoos u dhac baynu ku yimid. Sidaa darteed baa leedahay Qur'aankii baa la isku aqriyaya, waa la isku daaweynaya, wax badan ma taray, aaminadii baa hoos u dhacday. Qodobkaas inaan ka dadaalo oo ruuxu qalbigiisa geliyo Qur'aanka oo ictiqaadkiisa marka hore uu tasxiixiyo, hagaajiyo. Wakadalika qodobka labaad, inaynu macallimiinta iyo ardayda Qur'aanka isla hor fadhida ee isbaraysa inaynu haddaynu waalidiinta nahay la shaqeyno.
Farxadan dareemayaa, farxad zaa'id oo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jidoonayaa jawi qaaliyo wacan, gallada bahayruba maanta buuxdo oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbiga ishidan, hakadaalino dabadeed dabshiyo durbaanutun, hakasoomin hakaleexantan unbaa furan, dadka meesha soo tuman, antumul khayral umam, wax dhaxan dadaalayo dulqaadanay raran, hurdadii kacaynayo kahayale meel dadan, wax dhaxanka soomayo ka dhaqaaqday geel qaran, wax dhaxanta tiimu seexday meel amasle oo bacan, guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qarin, inta ka sugaynay guntidiinu may galan, aqligiinu waa maran, gabaydiinu waa xiran, mahadaysimaanayaan caalamkiyo mid dhaqan, labadayda waalidba iyo seeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weynaa iga beeray anigoo aanan jirin, iyada isoo xambaarto i dadaashay in badan, naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii leh oo aabbahaaliyo wacan, taladaada mid lamida waligay lamaan helin, si kastoo idin ammaano ma xuquuq inan gudan, u bixi dalkeena hooyo iga qaada weeldisan, idinka u soo jihaado u dadaalay maalintan, halka waa waxaad weyn lagu soo dhisaa qaran, xaqbiyo inuu dalkeeno maanta daashaday muran, rajadii dalkeena hooyo iga qaada mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman, halka waa waxaad weyn lagu soo dhisaa qaran, xaqbiyo inuu dalkeeno maanta daashaday muran.
Ardadaas qaar 8 bilood wadeen higaada, qaarna sanad kaamil ay wadeen, qaarna waxay wadeen markaa sanad iyo dhowr bilood oo meelahaas ayaa higaada ay wadeen. Marka qaar soo gargaarsiinayay una higaada ugu wadin maahan, la daahitaan kaloo la daahay ma jirto. Wax walba oo maanta inoo qabsoonaana waa Ilaahay mahadiis, oo inkastoo waxaa rajeynaysay oo horey kugu soo baxaa waa intaas wax Ilaahay laga helo. Midda kale, ardayda badankood oon ka reebay higaada kuwa qalinjabinaya, qaar cudurdaar badan loo reebay oo xaggooda, qaarna waxaa loo reebay in arday kale la sugo, isku dayo insha Allahu tacaala. Ardayda maadaama isku sidaas yihiin ama isku casharadooda hooseeyaan, yaan damca inaan iyaga ka dhigo isku mid ka dhigo oo intaas leeyahay. Mucjisooyinka aan ku arkay ardada waxay tahay arday ardayda ka mid oo ardayda hadda qiraa'ada qalin jabinaya Yaa cashirkiisa markaa mariyo, wuxuu leeyahay cashir hay badan macallin iga dhig. Xaafadda wuxuu kusoo diyaarinaya markaa la yimaada iyo calaamaday wixii mar meesha markaa calaamada iga tegi in yar ka bacdi soo noqon iga dhigaysu leeyahay. Haddana wiiga laba tegi intaan calaamad haddana usoo noqon. Laga yaabaa maalinkii cashirka oo marin mise in laba jeer ka baxa cashir. Waxaa arday waa aad iyo weliba laba jeer in cashir ka baxo maalinkii usoo laabto. Ardayda kale badankooda laga yaabaa inay ku diyaarsan karaan, laakiin ay karaan maanta ay ku marsoodaan inaan cashir maanta imaada marin macaa cashir ma diyaarin. Waan haddana ilaa xilligaa u diyaariyo ama qofka waxaa la diyaariyo oo ma xisaab kaga baxa cashir. Isaga ardaygaas waa qofkii ugu horreeya arko oo weliba aan ku dhahaa agtarka marka cashir diyaarsan aan ku maqlo. Ardayda barta cashirka gurigooda aan ku maqlo markasta cashir diyaarinayso. Ardaygaasi maalinka la yaabay waxaan ogaa maalinkan damcay inay qiraa'ada ka qalin jebiyaan. Ardaydan higaada ay dhameeyeen waa laba kitaab: kitaabkan la dhaho Nuuraaniya ama kitaabkan higaada la higaadiyo iyo kan qiraa'atu masuura. Hal kitaab oo kale oo culimada intaas ay ku codadaan, saddex kitaab oo isdabageliyo higaada, uu mid yahay qiraa'atu masuura, kan ugu horreeya ibtidaa'iga kaasay dhameeyeen, iyo kan nuuraaniyada iyagana dhameeyeen. Mid kaloo kale kor waxaa ku maray ardayda qaybta weli qalin jebinaysa, iyaga dhowr qofana ay ka reeban yihiin. Kadib kitaabka la dhaho Nuur Bayaan oo inta badan isagoo ku badan Qur'aan oo ku qoran tahay kortiisu kitaabo Qur'aan ama ilaha sida loo aqrinayo Qur'aanka meelaha iskaga jirjiraan. Inta badan kitaabadaas ma sheegaan, laakiin kitaabkan inta ugu muhiimsan uu ka hadlo waa Qur'aanka. Marka waxaa isagana kaas oo hadda isaguna noo socdo bilow, insha Allahu tacala, isagana rajaynaya muddo kooban ku dhameeyaan. Warbixintooda waa saas. Isaga ardayda badankooda waalidiinta waxaa lagu hadlaya marka xaafadda la tagtaan, kitaabka Qur-aanka usoo qaadaan, bal weydiiya oo halkan noo akhriya, kaala cashirka diyaarso, intaa soo dhamaysay cashirka kuma marnay maanta gaadi waa dhamaysay, bal isku day kaala diyaari cashirkaaga. Haddiise laga inta soo mariyo aan loo soo diyaariyo, ilmahaas inuu kitaabka fiiriyo wuxuu ka sugayaa in loo cashir loo diyaariyo, inuu cashir soo diyaariyo isaguma sugayo, sababtoo uu bartay, wuxuu bartayna lagala goyn karo. Haddana hal mar mariyo wuu diyaarsan karaa isagu cashirkii soo dhaafay, wuu diyaarin karaa. Kitaab kale oo hadday noqotay Qur'aan weligaa taaganaya, waxaa lagu doonaya inuu barto culumta kale inuu bartaa la doonaya. Kitaabka waa loo marin, meel la dhigi, waa inuu soo aqriso, soo raaco, soo jeexiya loo baahan yahay. Isaga haddana ilmihii gaar uu dhameeyey, wuu yaqaana, waxaa bartaa fadhiisiiyey ilmaha anaa dib ula haro, anaana qaybi ka raadi, qayb ka raaci maayo. Waa in dib wax lagu soo bilaabo, xifli lagu soo bilaabo noqonaysa, insha Allahu tacala. Dadaal anoo muujina isku daynaa, waa in nala dadaala. Ardayda kale ee Qur-aanka iyagana insha Allahu tacaala bishan aan ku jirna ama labada bilood fasaxa iskuulku yahay, iyagana waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala juz cama oo tasxiixa inay iyaguna qaataan, oo beri insha Allahu tacaala markaan fasaxa kasoo laabano noo bilaabi doono. Oo muhiimadaas waa ugu muhiimsan, juz cama qofka tasxiix ku qaato Qur-aanka, tasxiixa Qur-aanka uu sugi karaa marka dambe. Ardayda iyaguna oo maraysa ilaa 25 arday ku dhow, ardayda qur-aaniyada inay iyaguna juz cama tasxiix ku qaataan 2 bilood gudahood insha Allahu tacaala la rajeynaya. Kitaabka Riyaadulisaanka waa isagoo noo dhamaaday, laba jeer aan dhamaynay. Haddana mar kale aan ku celin, mar kale ugu dambeysay Riyaadulisaankaas kitaabka waad kula socday ogaayeen. Kitaabkaas waa ugu dambeysay isaguna ku celin doono oo intaan aan ku celin waa mar baan ku celin masaakiin waxaa ka soo qayb galay xaafadda laga soo qayb gashay. Saasaan markaa kitaabka u baajinay. Waxaa rajeynaya insha Allah tacaala isagana kitaabka aan ku celino oo dhamayno, marka dambe juz cama aan tasxiix ku qaadano insha Allahu tacaala. Muhiimadda waxaa ka soconaya kitaabada u akrinayna ama see ama badan oo akhrino, waxaan doonaynaa ardaygu maanta kamaan hadduu anaga naga tago in meel kala tago, in ardayga dib loo soo celiyo oo dhinaca carabkiisa ama Qur-aankiisa maxaa dhahaa uu soo dhaafay ma garanayo, ama Qur-aankiisa carabkiisa maayo, in wax loo baahan tawxiid la baro oo dib loo soo celiyo, in laga soo bilaabo. Yana kuma ka duulaya hadduu beri Qur-aanka anaga lagu dhameeyana, nala joogana Qur-aan ku dhameeyana, meel kastuu joogo in la dhaha inuu Qur-aan ku yaqaana oo loo baahan inuu Qur-aan isku muraajacaysto insha Allahu tacaala. Ardayda ugu jeeda ardaydaas kuweena kale ee hadda ka dhameeyay, iyagana waxaa loo samayn doonaa mid oo iyagana intay Qur-aanka marayaan juz inteeda gaadho yaa iyagana insha Allahu tacaala tasxiixaan u siin doonaa. Culamadu way maqashaa haddii aan arrintaa ku yara khaldamana, iyaga iga sixi doonaa insha Allahu tacaala. Juz cama inteeda iyagu dhamaynin weli ayna gaadhin cama intaa ay socdeen tasxiixaad ku qaataan insha Allahu tacaala rajaynayna.